بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة xalqadan waxaa la yidhaahdaa Allaha u naxariistee Ina Cali Qablax. Nin xakiima buu ahaa marxuumku. Alxaqiiqa, Sayid Maxamed Cabdallah Xasan, Allaha u naxariistee, ayaa u yeedhay Ina Cali Qablax. Labadoodba waa mootan yihiin, Allah yarxamhum. Wuxuu yidhi, rag yaa u liita? Wuxuu yidhi Ina Cali Qablax, rag waxaa u liita nin dhergey. Bal idinku eega Muuse Biixi, bal idinku eega Siciid Cabdilaahi Deni, bal idinku eega nimankii Aarajaan la baxay oo Ina Shido hoggaaminayo, bal idinku eega Faroole, bal idinku eega Qalbi Madoobe, bal idinku eega miday Qoorqoor yidhaahdaan, bal idinku eega madaxweynaha maanta talada haya. Waa nimanka ugu talada xun oo haddana dhergey. Oo maxay ka dhergeen? Wax ummadi leedahay. Xisaabhum baynahum wa bayn rabbahum, iyagiyo Allahood baan xisaabta u daynayaa, laakiin rag kuwaasaa u liita. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, cajladdii 335aad waxaan idhi khilaafka ka jira Puntland noqon maayo sida Xasan Sheikh rabo, noqonna maayo sida Siciidani rabo, si ka duwan buu noqonayaa. Maalintaa waan qariyey. Wuruy nimankaa Dhulbahante talaa gacanta ugu jirta, talo siyaasadeed iyo mid deegaan baa gacanta ugu jirta. Nimankaa Dhulbahante talada iyagaa gacanta ku dhigaya. Waxa aan markaa leeyahay qoladaa Dhulbahante ee isimada ah, war ha aamininina ee ka saxeexa. Siciidanina ka saxeexa, kuwa kale ee dhergeyna ka saxeexa. Wixii markaad gacanta ku qabataanna maca isimadooda ee Puntland meel isugu taga, ku dhibta go'aanka. Weli qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo booqday saraakiishii lagu tababaray Dooxa. Ninkaa maalin qura afkiisa kama maqal madaxweynihii iga horreeyey, Ilaahay khayr ha siiyee, waxbuu qabtay. Anigu waxaan leeyahay Xasan Sheikh, ama sarkaal ha noqdo ama ciidan ha noqdee, war dadkan xeryahoodii dadka uga kici. War haddaadan ciidamadu aanay xerya lahayn, xaggaad ku soo ururinaysaa? Miiskii saraakiisha ka kici dadka, xeradii militariga ka kici, aeronautica ka kici, ciidankii badda uga kici dhulkoodii dadka haysta. Waa tolkaa weeyaan. Walay qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Siciid Cabdilaahi Deni one man one vote ma rabo, wuu shaafalataynayaa. Dadku intaasay garan waayeen. Ninkani shaafalatuu ku jiraa, hadday u martana alxamdulilah, hadday u mari weydana rabbilcaalamiin.
Siciid wax kaluu raadinayaa oo ah kororsiimo, war ma helaysid. Xasan Sheikh wuxuu raadinayaa sidii uu Siciid Cabdulaahi Deni karkaarka u weydaarin lahaa. Waa tabhayow lagaa tabhaya. Aniguba ma jecli Siciid inuu siyaasadda dib ugu soo noqdo. Maxaa leeyahay? Waa nin muran badan, ma aha nin garoonka waaqici meydaanka nin waaqiciya oo war u haya maaha. Al-islaax buu ahaa. Maanti dambe waxaan arkaayey isagoo haddii allaba kuu roon yahay dumar waaweyn qoobka cayaar la cayaaraya. Wa min aayaati, wa min aayaati. Wixii uu aaminsanaa oo dhan wuu dhigay, meel kaluu u leexday. Horta ninku waa ninkaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Quladan Aaranjaan ma qaban khayr. Nin la yidhaahdo ina shidaa dhinac ka hoggaamiya, dhinacna Faroole. Faroole waa Hargeysa, Faroole waa Muuse. Wardadyow intaa fahma. Jimcaalaha sii socda oo soo socda oo sii socda oo soo socda, war waa Faroole. Aarajaantu laftoodu khayr ma qabaan. Waa in labaduba ay isla dhintaan. Waa aniga taladayda. Dadkaa ka raysanaya murankooda iyo beentooda. Laa lahum khalaaqa, laa lahum akhlaaqiyaat walaa qiyam. Waa maalin nafsi. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.